Barqa wanaagsan daawadayaal, waxaa soo baxaysa tirada dhimashada maalintii koowaad ee dagaalka Ruushka kusoo qaaday dalka Ukraine. Waxay sheegtay dowladda dalka Ukraine in maalinimadii shalay la dilay in ka badan 137 qof, halka 100,000 oo Ukrainiyiin ay ka barakaceen guryahooda. Waxayse dowladda Ukraine soo saartay inaanay dalka ka bixi karin wixii raga oo da'doodu u dhaxayso 18 iyo 60. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga dalka Ukraine waxay sheegtay inay dileen 800 oo askari oo ka tirsan ciidamada Ruushka ah ee duulaanka soo qaaday. Welina kama ay hadlin dowladda Ruushku sheegashada Ukraine inay ka dishay 800 oo askari. Waxaynu soo hubnaa ciidamada dalka Ruushku inay ku dhow yihiin magaalada Kiev ee caasimadda u ah dalka Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky waxa uu sheegay inaanu sinaba uga baxayn magaalada caasimadda ah, uuna la joogayo dadkiisa. Dhanka kale, warbixin hoose aynu helayno waxay sheegaysaa in madaxweyne Vladimir Putin wadahadal telefoon uu dhex maray madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Wax yar kadib wadahadalkaasna waxaa lagu arkay eerboorka magaalada Kiev oo isaga in dhoweydba aanay diyaarada ka duulin laba diyaaradood oo ay iska leedahay shirkadda Turkish Airlines. Waxa warar hoose ay sheegayaan in labada diyaaradood loogu talagalay inuu ku baxsado madaxweynaha dalka Ukraine haddiiba uu sidaa go'aansado, inkastuu isagu ka madax adeygay. Waxaan shaki ku jirin in ciidamada Ruushku ay goordhow soo gebagabeynayaan qabsashada magaalada Kiev. Madaxweynaha dalka Ruushka oo goordhoweyd la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay inaanay u dulqaadanayn faragelin shisheeye haba yaraatee, waxaana uu sheegay reer galbeedka iyo NATO hadday isku dayaan inay arrinta Ukraine faraha la soo galaan inay ka shalayn doonaan. Dadka reer Ukraine waxay hoy ka dhiganayaan iyo gabaad tareemada dhulka hoostiisa laga raaco, buuraha iyo guryaha qadiimiga ah. Waxaan shaki ku jirin in Yurub ay qaabilayso qaxootigeedii ugu badnaa taariikhda, kaasoo ka yimi isla qaaradda Yurub. Wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira xaaladda dalka Ukraine aynu ka helayno dalka Mareykanka waxaa ugu dambeeyey saaka goor hore madaxweynaha dalka Mareykanka oo si toos ula hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay in dowladiisu cunaqabateyna aan laga soo kaban karin ay duldhigayaan dalka Ruushka. Waxaynu soo wada ognahay NATO inay cunaqabatayn sheegto maahane inaanay jirin wax kaloo ficil oo ay arrinta Ukraine ka qaban karto. Daawadayaal, waxaynu la soconaynaa hadba wixii isbedela. Subscribe saar kanaalka, gambaleelka furo kuna xirnow. Mahadsanid.